Iyo Somaliland mid ayadu calanka babinaysa oo le goosasho ma rabno, yeeli mayno, Soomaali baan nahay, midnimaan rabnaa, loo jawaabi mayno. Marka waxaan rabnaa marka arrintaasina waxay ka idhaahdo wadahadallada aan maqasho, waxaa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay waxa la yihahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jirto. Magaca Somaliland waa dalkii Soomaaliya weeye. Gobollada waqooyina Soomaaliya ka mid yihiin, the part and parcel of Somalia. Marka la hadlayo waxaa moodaa laba dowladoo siman, annaga iyo Kenya oo kalaa moodaa in laga xishooday waxaas. Mideeda kale, maanta dhan baa war wada wadahadalladaas wax ka soo baxayaa ma jiraan. Sababta waa idiin sheegaya, ma nin Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah baa wuxuu ku dhacay inuu yidhahdo Somaliland taga? Ma awoodi karaa? Ma awoodi karo, mana oran karo, nin ku dhacaana ma jiro. Mideeda kale, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin miyaa ku dhacay inay yidhahdaan Soomaaliya ku biirayna? Ma ku oran karaan Isaaqa jooga Hargeysa iyo Burco? Kuma oran karaan. Haddiise marka iyaguna aysan oran karinin Soomaaliya ku biiraynaa, kuwa Xamar joogaana aysan oran karin Somaliland haska tagto, maxaa laisu xijinaya, laisu wareerinaya? Maa nimankaas laga qaado maradooda calalka ha iska wataan, meesha gaarsiin aan aragnay. Soomaaliya warka ah waxa kaliya laga dheefaa waxaa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo, Somaliland oo ismahadisa iyo goonigoosadka oo la cayiliyo weeye. Wax kaloo ka soo baxayaa ma jiraan. Mideeda kale, haddaan baan qaadano warkooda Somaliland, waxayna Somaliland ka go'naan rabnaa. Yes, ma rabtaan? Haa. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Waa laydin gafay miyaa? Haa. Inaad tagtaan ma rabtaan? Haa. Waayo baxa ordo taga. Waxay leeyihin marka annagana waa in naloo oggolaadaa inaan go'noon tagno, laakiin Dhulbahanta iyo Warsangeli nagama go'i karaan. Waxa ay xuquuqda ay sheeganayaan ay leeyihin xaq baan u leenahay ayay kuwaan u diidan yihiin. Waa maan gurcan iyo barasho jaamo. Mideeda kale, been baa la dhuraa. Waxaa la yidhahdaa Somaliland oo jirtaa ma jirto. Former British Protectorate wuxuu la oran jiray ayaa jirtay. 1960, 26-kii Juun, calanka laga saaray beerta xorriyadda Hargeysa. Calankee u ahaa? Calankan buu ahaa hadda ay wadwadaan babinayaan miyuu ahaa? Kaas buluuggaa u ahaa. Cabdullaahi Suldaan Tima Cabdina Isaaq waa markuu lahaa sareeyo ma nusqaamo aan sidii ay eega ka nasiib kanasa kee u ka hadlay? Calankaa buluuggaa oo maxaa Cawaal Liibaan uu alifay bay ahaa. Hadda waxaa la wadaa oo rag saaxiibadaya hadda Axmed Ismaaciil Samantar iyo waxay wadaan waxa la yihahda revisionist history, ma taqaanaya? Ya, revisionist history. Waxaa la rabaa been, taariikh been ah hadda raba in la abuuro la rabaa. Axmed waa aragtay Soomaalida uu soo weyey meesha la yidhaahdo Tukaraq. 50 riyood oo gees jaban buu keenay, 50. 50-kaa riyaado geeska jaban buu wasiir arrimadeed wuxuu kaga rabaa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. 50 rati hadduu keeni lahaa Muuse Biixi si baan odhan lahay, laakiin hadda hadduu 50 Riyaad keenay Agaasimo waxeed buu istaagay hala siiyo. Soo maaha. Waa ka xumay Axmed Islaan oo hadlay. Is a good friend of mine, saaxiibkay buu ahaa. Isku profession baan ahay, ninaan aad iyo aad u jeclaan. Laakiin meel xun buu galay. Ya waa wareer miya? Ya. Laakiin Cali ka hadli mayno, Cali ka hadli mayno. Sideedaba qofka hadduu jiran yahay lama dacaayo, wax lagama sheega, waa loo duceeya. Cali cudurkiisa waa idiin sheegay, soo maa? Cudurkiisa Stockholm syndrome baa leedahay. Waa been maa, waa cudur jira weeye. Badanaa dumarku ku dhaca, dumarka. Ragga kuma badna. Cudurku waxaa weeye qofka ku abuse gareeya oo ku dilaa jeclaanaysa, iska caashaqaysa. Markasta waxba ka sheegi mayna. Mideeda kale waxaan ka hadlayaa Somaliland. Somaliland mararka qaarkoodna dowladda la hadlaya federaalka mudnaanta la siinaya ma istaasho. Sababto waxaa weeye dhul intee la eg bay dadka waxaa la yidhahda Somalilandka ayagu sheegta. Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Awdal midna Somaliland maaha. Labada magaalo oo isu dhow 200 kilomitir isu jiraahay intee bay ka leeyihiin Soomaaliya? Galmudug iyo Hirshabeellaa ka weyn. Ma istaahilaan marka muhiimadda la siinayo? Anigu waxaan isleeyahay ma istaahilaan. Warkayguna halkaasuu socday nimankaas dowladda federaalka. Shacabka gobollada waqooyi waxaan u sheegaya, annagu Soomaali baan nahay, ina dad Soomaaliyeed wey. Shiddo lama rabo, wallaahi baanaan dhibaato la jeclay. Anugu marka taladeedu waxaa weeye, 27 sano baa ictiraaf la raadinayay, waa lala yahay. Waxaan leeyahay marka horumarkiinu iyo dowladnimadiinu iyo quruxdiinu iyo wanaaggiinu wuxuu ku jiraa midnimo Soomaaliyeed ee Soomaali kusoo biran. Waxaa laga dhaxlayaa, idiin sheegaya marka goorigoosad beena, waxaa laga dhaxlayaa marka dambe iyaga oo kala irdhoobay. Ood maanta ogtihiin Somaliland hal reer baa qaarna waxaa leeyahay mansab iyo maal iyo dowladnimo idinkaa istaahila, jeegaanna waa la baxeen. Kuwa kalena waxaa la yidhi waxba ma istaahishaan, waxna ma geydaan, waxna ma maamuli kartaan. Isku hal jifo, hal reer wey, soo maa? Marka intaan foolxumadiina loo tegin, yaa Soomaali kusoo biira, halkaa ayaa wanaagga ku jira, dhammaanteen loogu wada jira. Dad fiican bay lahaan jireen. Allahu naxariista Cali Sugulle ayuu ahaa ninkii lahaa hawdow calanka ahayd hoowa jeelay haybse calankaa, soo mahay? Soo maxaa haybse calanka Cali Sugulle waa niro waqooyi. Dadkaas wanaagsanaa baa jiray. Waxaa laga hadlayay maaha maanta in la leeyahay laga jaro Burcay, Hargeysa, Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayay Wajeer iyo Gaarisa inay ku soo biiraan Soomaaliya. Quruxduna taasay ahayd, wanaagguna taasuu ku jiro. Maanta dadka ku dhimanaya badaha oo cararay oo shaqlaanta ku dhacday roobayaa u badan. Maxaa dadka beenta lagu sheegaya loo haya? Marka waxaan leeyahay, waxaad moodaa marka maalin maanta ka dambaysa inay ka sii darayso.
Maantana de hogaanka waxaa qabtay niman la yihahdo Calaacas Muuse Biixi Maxamed Kaahin oo maskaxdii SNM mentalitygeedii wata. Waa ka roonay hadda ka hor Cigaal markuu joogay ka fiicnay, maanta sida ay tahay ku dheeraan mayo, mudnaan ahayn aysan lahayn inaan siiyo ma rabo, halkaasna uga haraya. Idinka qurba joogta ah waa idiin sheegay inaan waxba idinka hayn. Waxaan marba leedihiin xagga baa laga dhufto, xagga baa laga soo galo, maa la dhaqaaqo. Ya markaad wax ku darsataan ayaa taladan wax idinka siinaynaa, idinla tashanaynaa, wax fiicanna iyo waxaa rabtaanna aanu samaynayna. Laakiin inta ka horeysa waxaan leeyahay waa idin sugaynaa, idinna waana sugaysaa. Waktiga annagu aanu aragno wax waktiga saxa ah ayaa xorayntuna dhacaysaa insha Allah haddii Ilaahay. Waxaan idinkaga tegayaa maanta sida aad u muuqataan midnima idinka muuqata. Odayaashan waxaa lala sheekaysa, wadajir baa idinka muuqda. Hayga midnimadaas oo aysan noqonin xaalad maanta Tukaraq iyo Sool isu keenkeentay beritana ku kala tagtaan, ama waa la guulaysan tii Ilaahay qadar, ama la guuldarraysan. Laakiin waxaa la rabaa wadajirkiina iyo midnimadiina. Insha Allah waxaan u badantay inaan guulaysano, laakiin midnimadiina iyo wadajirkiina waxaa la rabaa inaad haysaan, iskaashataan, idinkoo sidoo kalena haynaya maaha yani Puntland keliya, Soomaalinimadiina laftigeeda. Belgium baad joogtaan, ya ninka caddaankaa Belgiumka idima kala yaqaano inaad reer Qansax tihiin, reer Qurtihiin, Soomaaliyaad tihiin. Marka idinkoo reer Puntland ah, idinkoo Soomaaliya, idinkoo Islaam ah, ya oo ilmihiinana diinta baraya oo diinta ku haynaya ayaa rabaa inaad meesha aad ku nooshiin ku noolaataan. Markaasa annagana insha Allah wax badan na tari doontaa. Haddii midnimadeenna anna wax ku noqonaynaa, tafraaruqiinna iyo ishaysadkiinna wax ka shida badan diasporadu. Ya waxaan rabaa inaad midnimadiina aad ku mintidaan. Arrintaa ka aad ugu wareeriseen oo difaaca dalkana idinkoo midnimadiina oo mid ah in aad waxaad ku biirinaysaan aad ku biirisaan. Dhowr jeer ayaa halkan waxaa laga hadlaa, warkaasina waa nagu batay. 5 sano ayaan kuugu daraynaa. Horta ma i weydiisato inaan rabay in kale, ma i weydiisan. Hal baan idiin sheegahayaa, xorayn hoos ay kaga lifaaqan tahay waxa la yidhaahdo mansab raadin iyo madaxtinimo maba guulaysanaysa. Anaa inta idiin sheegaya, haddaan damco aniga Cabdulla hadda inaan been idiin sheego, idin siro oo dagaalka ilaa December gaarsiiyo, kabacdan idhaahdo laba, ma guulaysanayo, ma guulaysanayo. Waxaan ku guulaysan karaa inaan la imaado niyad saalaxa. Waxaan ku guulaysan karaa inay rag dhib iga tahay anigu dhulkaa inuu xoroobo. Been idiin sheegaya, haddii la xoreeyana wallahana wax ka rabin anigu. Intaasaanay igu filan. Reer Puntland 5 sano ay doorteen, waa ku mahadsan yihiin wax badan. Maxaan imaan la'aanta ku filayaa anugu? Maxaan ka helaya? Waxaan wareerahay meesha ma yaallaan. Cerraa iga soo baxday shalay, wiil yar baan ahay. Marka hal kaliya idinka rabnaa, haddaa xataa idin waxba na taray oo dhaqaale idaan na siinay, noo duceey, hana habaarinina. Sababtaa idiin sheegaya, waan arkay aniga Facebook baan galaayo, in badan ay habaaraysaa arkaa markuu la yidhaahdo. Haddaana habaartaan, anoo habaaran baan idinla joogahaya. Haddaana taageertaan, noo ducaysaan, anigoo ducaysanoo Cabdikhadar idinla joogahaya.
Mahadsantihiin, khayr iyo mahadsantihiin.
Break qaadanayna waan nasanayaa shaah iyo waxaas. Waxaan u yeerayaa Faysal Hawaase iyo Shiro Kulana. Kaamaradaha break soo qaadanayna, way fiican lahayd inuu iska dibino kaamaradaha iyo telefoonada iska dibino si ay refreshment u qaadano. Faysal Hawaase.
Faisal Power. Kaamaraduhu dhinaca fanaaniintu ay tegayaan halkaas ka aadeen. Ahe. Fadlan, fadlan aan is dhegaysano, aan is dhegaysano. Meesha madaxdu ay fadhido banalka cidna inay usoo gudubta maaha. Meesha madaxdu fadhido cidna inay usoo gudubta maaha. Fadlan hala fadhiisto.
Xafladdii waa socotaa, haddana qadar yar oo nasasho ah baa la gelayaa. Fanaan Cabdi, fanaan.
Haddii guyaal badan ku gumownay dibadaha, haddii kulana kusimo waynan ka guurnaa. Haddii aan guyaal badan ku gumownay dibadaha, haddii kulana kusimo waynan ka guurnaa. Waynan gobaadey galaya Kismaayo, waynan gobaadey galisor cadaadiyo, waynan gobaadey jawharan guurnaa. Waynan gobaadey balgoy galkeediyo, waynan gobaadey Burco goobta ay tahay, waynan gobaadey aan Hargeysa gaarnaa. Soo gabagabayntaan nugaalgooyaheedii, soo gabagabayntaan nugaalgooyaheedii, Garoowa, Garoowa, Garoowa tegaynaa. Soo gabagabayntaan nugaalgooyaheedii, soo gabagabayntaan nugaalgooyaheedii, Garoowa, Garoowa, Garoowa tegaynaa. Ruux garashadeerba geyigu ka soo tegay, hilowgu gubaayo hayaan dheersii gala. Ruux garashadeerba geyigu ka soo tegay, hilowgu gubaayo hayaan dheersii gala. Wayna gobaadey Galkacayo mudaniyo, wayna gobaadey lasqoray galkeediyo, wayna gobaadey gabibi salaanaada. Wayna gobaadey godlabe buhoodliyo, Waynan gobaadey garisay laaxama, waynan gobaadey Galmudug ku ciidnaa. Gabagabayntaana nugaalku qoyaheedii, gabagabayntaana nugaalku qoyaheedii. Garoowaan, garoowaan, garoowaan tegaynaa.
Haddeer isku dhex yaacday, haddeer xafladda, haddeer shubad waad arkaysaa asxaabay, madaxweyne halkaasuu fadhiyaa.
Gabagabayntaana nugaalku qoyaheedii, gabagabayntaana nugaalku qoyaheedii. Garoowaan, garoowaan, garoowaan tegaynaa. Soo gabagabayntaana nugaalku qoyaheedii, gabagabayntaana nugaalku qoyaheedii. Garoowaan, garoowaan, garoowaan tegaynaa. Garoowaan, garoowaan, garoowaan tegaynaa.
Heeska waxaa iskale madaxweynaha la socdayaa sidaba.
Iga leexo, waa duubanayaa, iga leexo, waa duubayaa aniga. Adeer, iga leexo, waxbaan duubanayaa, maxaa ku dhacay?
Ay usraxreene.
Xafladdii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas oo ahayd xaflad aad u qiimo badan halkaas bay ku soo gabagabowday.
Qiimo badan.
Waa ka Suldaan Maxamed Yuusuf Cabdi oo ah, maxaan ku dhahaa, ka mid ah ismadii Puntland dibadda u istaagay, Australia ka yimi inuu ka qayb galo xafladdaas. Suldaan, ka waran xafladda, ka waran?
Aad bay u wanaagsanayd. Shini Culey, aad baan kaaga mahad celinayaa. Wafti ballaaran oo saldanadu magaalada Salzburg ee Faransiiska waa ayay ka soo kici titay. Jarmalka ayay soo madhay, waxay soo madhay Faransiiska, Belgian ayay ku soo damaysay. Aad baana kaaga mahad celinaya, si wanaagsanna uu soo gabagabowday. Farxad iyo guul baynu noo tahay inaan madaxweynaha iyo madaxweynayaasha kaleba kulliga ku wada kulanno magaalada Belgian, dalka Belgian ee magaalada Brussels. Aad baad u mahadsantahay, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Xaflad qiimo badan. Garaad Cabdiqaadir Biriir, garaad, soo dhowow. Xafladda waxa weeye gabay hore u tiri Puntland anigaa u dhaartay iyo gabay cusubba haddaa ku sawiraya adeer, iyo gabay cusubba waa ka tirsay. Xafladda see kula muuqatay? London baa ka timid.
Maasha Allah, maasha Allah, xaflad fiican bay ahayd, xaflad aad u fiican bay ahayd.
Haye, maxaa shacabka reer
Madaxweynuhuna si aanu weligii u warramay buu caawa u warramay.
maxaa khudbaddii madaxweynaha kaaga baxay?
Waxaa iiga baxay nin aad u dadaalaya oo go'aankiisu mid yahay oo go'aan qaatay saliima.
Waa yahay, waxa weeye waa idin salaamayaa. Waa musharaxii shirku reebay Shiine Culey, saasay inuu ku dhantahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.